Waxaad kala socotaa arrinta uu sameeyey wiilkan, islamarkaana sawirkiisa halka ka muuqdo. Magaciisu waa Bisle. Waqti xaadirkan waxa uu ku nool yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkan Bisle ah waa muqalis, islamarkaana dhalinyarta Soomaaliyeed tahriibiyo. Waxaan rabaa muuqaal caddayn ah inaa ila daawataa.
Bisle dhalinyarada ayuu soo tahriibiyaa. Bisle dhalinyarada ayuu soo tahriibiyaa. Mukhallas weyn ayuu noqday, xarun ayuuna Jijiga ka furtay. Ninkaas dhalinyarada hala qabto. Wiiloo adeerkii dhalaa ku jiro dhalinyaradu soo tahriibiyey. Dhalinyaro badan waan garanayo soo diray oo Jijiga ka soo diray. Ninkaas xarun oo Jijiga ka furtay. Nairobi iyo Addis Ababa iyo Jijiga bilaash u wareegan mayn. Sababtoo meeshaas ugu tagayna shaqadaas inuu bilaabay ahayd aan u malaynayaa. Sababtoo hawshaadba heshiis marka hore heshiis ahayd oo hawsha uu ka cabsaday Yurub uu u laabtay waay in lagu qabsan, haddana Jigjiga ka bilaabay. Wiil uu adeerkee dhalay ayaa ku jiro dhalinyarada oo asaga naftarkiisa u soo diray. Xarun ayuu Jijiga ka furtay, dhalinyaradu tashkiiliyaa, lacag ayuu ka qaataa. Ninkaas ha la qabto. Ninkaas dowladda ha qabato niyo. Ninkaas dowladda ha qabato. Waxaa waaye ninkaas dhalinyaradu tahriibiyaa, dhalinyaradu waa soo tahriibiya. War Ilaahay ka cabsaniyo. War dhalinyaradaas haddii ay saxaraha ku dhintaan iyo haddii badda ku dhintaan, adaa khiyaamo lagu haystaa. Lacagtaas yarood qaadanaysa fiirin. Ilaahay ka cabso. War ninkaas ha la qabto dhalinyaroy. War dowladda aawo? Dowladda ma jirtaa meeshaan? Ninkan dhalinyaradu tashkiiliyaa, waa soo diraa, lacaguna ka qaataa. Mukhallas caadi ayuu noqday. Jigjiga ayuun xarun ka furtay. Waxaa laga yaaba dad badan oo adinka ka mid ah inay isleeyihiin muxuu ka hadlayaa. Wallahi inaanan been idiin sheegayn. Ninkan mukhallas weyn waa, dhalinyaro badan oo soo tahriibinaya. Hadda ha la qabto, hadda ha la qabto intay arrintan.
Okay, horta wiilkan waxyaalo uu ka sheekeynayo wax islamarkaana uguba ma aha. Bisle markaa maqasho, waxa koowaad ee maskaxda kusoo dhacayo waa wax tahriib la xiriira. Bal sawiro nin tahriibay oo magafo maray, sanado badan magafo haystay, Yurub tegay, meeshii riyadiisii tegay, sharci micnaha haystay, gaari isaga uu leeyahay haystay, iska shaqaysanayay, in intuu sharciga iska dhiibay gaari iska gaday, iska soo laabtay. Bal waxyaalaha islamarkaana uu samayn kara sawiro. Bisle waxaa leeyahay markuu Yurub kasoo tegayay dhiil buu soo xiriirsaday, dhiilkaas oo ah dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed in badda lagu guro. Magafuu dhiil la soo saxiixday. Sidoo kale Yurub meelaha labarsida dhan buu soo saxiixday. Nairobi buu imaaday, xafiis buu ka furtay. Dowlad deegaanka Soomaalida xafiis ka furtay. Dadkaana xafiiska lagu tahriibinaya ama dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa in lagu tahriibiyo oo isaga us markaana u shaqeynaya. Imagine hooyo Soomaaliyeed oo dunidan dhan hal cunug ka haysta, haddii cunugeela tahriibi ka waran, magafa loo dhiibo. Weliba waxaa lagu leeyahay isagu markuu dadku tahriibinayo lacag kama qaadanayo, markii magafu u geeyo lacagta qaadanaya. Imagine waxyaalaha ninkaasi uu sameynaya. Eega muxuu intaas uu sameynaya dantiisoo keliya ah. Sababaha usoo cararay oo waddanka uu ku noolaa ama sharciga uu ka haysto uga soo cararay waxaa ka mid ah in micnaha oo ka cabsay in la dacweeyo, maadaama arrimahaas markaa la xiriiray ee magafinimada lagu haystay. So marka waxaan leeyahay, haddii uu muuqaalkii meel dheer gaarayo, ninkaa Bisle ah dadka Soomaaliyeed dhibaata aada u weyn ayuu waqti xadar ku hayaa. Markasta waxaan ka hadalnaa sideebaa dhalinyarta lagu wacdigelin karaa baddan islamarkaana ay ku daadanayaan. Waxaa xasuustaa dhalinyar tiro badan oo xitaa anigu aqoon ahaan aan garanayay ayaa badda ku dhinteen, lama xisaabin karo. Sababaha marka runtii ee badda u galeen waxaa ka mid ah in noloshooda waxay ka bedelaan, maadaama waddankii uu iska dhafoor xun yahay oo runtii dagaallo iskaga jiro, shaqo la-aanna ay ka jirto, dowladdeedna taag weyn aysan sii lahayn. Ayadoo saa ay jirto, dhalinyar shaqa la-aan ay yihiin, haddana ka hor haddii loogu sheekeynayo lacag nigama qaadi, halkaasaa idin geynaya, free baa idinku geynaya. Marka halkaa idin geyna, tol baa leedihiin, qabiil baa leedihiin, qabiilkiina iyo tolkiina lacagta laga arurinaya. Kadibna waxaa dhacaysaa in meesha aad ka baxdaan oo meesha aad doonaysaan inaa heshaan. Niyadaada marka waxaa ku jirtaa noloshaada wax ka bedel, midda familka wax ka bedel, shaqeyso, Yurub tag baa ku jirtaa.
Laakiin ma ogo Yurub dhibaatada isla markaana markii la tago lala kulmayo ma ogo. Intii la tegin dhibaatada la marayo lama ogo. Bad baa la gelayaa, waa la dhimanayaa, kii badbaadana xabsi buu gelayaa. Xabsiga uu geliyo sanado badan buu ka xirnaanayaa. Intuu xabsiga ku jiro daro u baranayaa, isagoo nolosha ka dhacay oo runtii daroogo isticmaalayo ee isagoo dhan isbedelay, hamigiisa dhan dhintay, xabsiga ku dhex dhintay, waa wax loogu talagalabo ayaa lagu soo sidaanayaa. So marka gidaarada ayaa seexanaysaa, waxaa noqonaysaa homeless qof ayaa noqonaysaa. Marka hore maxaa ahayd? Wiil yar oo aqoon-yahan ah, soo baxayo, shaata cad xiranayo, labisanayo, magaaladiisa aadayaa noqotay, yaa ahayn jirtay. Laakiin haatan maxaa noqotay? Darbijiif, haddana cabtooy ah. Waana wax ama daroogadaas siday u socoto heer waxaa gaarta marka dambe in maskaxda damage ay gaarto. Waxaa isku dhufsanaysaa daroogadaa isticmaalayso, guri la-aanta Yurub ku tahay, darbijiifnimadaa tahay iyo cuntadaada oo aada haysanin, iyo marka hore siday ahaan jirtay. So marka damage ayaa maskaxda kaa gaaraysaa. Wiilasha Soomaaliyeed arkaysaana muuqaha laga soo duubi ee waddooyinka darbijiif ku ah, sababtaasay u waasheen. So marka Bisle wuxuu ka shaqeynayaa dhalinyartaa Soomaaliya siday sidaa u noqon lahayeen buu ka shaqeynayaa. Okay, isaguna micnaha wuxuu fiirsanayaa interestigiisa. Hooyaa wiilkeeda badda ku dhimanaya ma fiirinayo. Hooyaa gablamaysa ama aabbaa gablamayo ma fiirinayo. Hooyaa dunida hal wiil ka haysataa ma eegayo. Qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistu ku dhex beero ayuu wax dareemi karaa. Laakiin nin magafa ah oo intaas dad soo leen jiray. Midda kale, Cabdullaahi Diifle ninka la yidhaahdo waxyaalaha uu ka sheekeyn jiray wax 100% sax ah. Bisle in wiilal islamarkaana ogaadeyna oo 7 qof ah inuu micnaha uu isagu sabab u ahay inay dhintaan, waxa laga sheegay wax run ah, 100% xaqiiqada dhabtana wax lahay weeyaan. So marka waxaan leeyahay, Bisle, Ilaah ka baq. Bisle, dhalinyartan Soomaaliyeed markas waxaan ka wacdigelinaa tahriibka. Waa uun simanaha, dhalinyar waa u simanaha. Adiguna baddaasaa gelinaysaa, annagana waxaan ka qaban isku daynaa inaan baddaa ka reebno. So marka waxaan ku leeyahay, warniyow, Ilaah ka baq oo shaqo abuur kala sameyso. Dhalinyartan badda lagu gurayo jooji, magafinimada jooji. Ee ahayna sidaa u socot u socoto, marada waxaa geli doonta halis weyn. Waxa Yurub oga soo carartay, xabsiga Yurub oga soo carartay, mid ka daran oo Africa ku yaalo, Jigjiga ku yaalo ayaa geli doonta ama ku yaala guud ahaan Etoobiya. Intaasaa, saaxib yaal, arrintaa aan runtii kusoo gabageyna uga hadlay ninkaasi iyo magafnimadiisa iyo dhalinyartiisa markaan uu tahriibinayo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, waxaa idinka tegayaa anigoo Masraye ah, sidaa iyo amaana Allah.